Degma, tuula iyo gobol waan ku geynayaa. Wadankeena diyaaraddan ku gudmaraynaa, 5 cishaan gaafkeena wada gelaynaa.
Saa ku tuurta, halkaasay saaratay. Waa wallaahi inaan xitaa cidi ka caawin oo aan loogu iman baa.
Ilmaheeda soo dhawaada. Si ay maleysiin ma ihi horta ani koo.
Sax.
Taanina ani ciyaalkiina la kaftamo, la baashaal, waqtaa la qaataa jeclahay.
Waxay tahay aniga hooy hortay saanta waa runteed, iyadu ma qaldana. Inankeedaa tiktokara, inankeedaa ka soo waaray, isagaa dhiiqadaan geliyey. Saaxiibayaal, intaana barnaamijka bilaabin ka hor waxaan idinka codsanayaa bilfadlakum, si wacan bay inoogu socotaa. 5000 ee qof ee u horeeya xil baa ku saaran maanta, xil baa ku saaraya shantiina qof. Fayuga eeg, 5000 ee ugu soo horeysa haddaad ka mid tahay, like saar barnaamijkan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhamaan asxaabta qaaliga dunida dacladeeda ku nool, waa guri barooqoda lakii hal. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada meel kasta dunida dacladeeda ka joogtaan. Welcome to the house TV drama actor because bid laakiin huna buna fortuna. Aad baan idin jecelahay. Waa barnaamijkeenii maalinlaha iyo markaynu haleello oo aynu maanta haleelay. Asxaabta qaaliga, barnaamijkeenu maanta waa shidan yahay. Intaana laakiinse barnaamijkeena u gudagelin, xagga hore waxaan idinku tusayaa hees aan kaga hadlayo. Waa raab iyo adigu waa raab heestu, ma garanaysaa? Waxaan kaga hadlayaa heestan hablaha iyo gaar ahaan dhulkay Soomaalidu degto, ma garatay, ayaan ku ammaanayaa. Bal intay in yar baan kasii daynaya heesta, waan soo wadaa kamisoonkeedii, ma garatay? Markaa xitaa maaha iyadoo saxdii finalkii maaha, ee waa tijaabadii hore codka markaan duubeynay. Haye.
Haddii ay gayaan tahay oo kudku uu fidhan yahay, war hadday gayaan tahay oo kudku uu fidhan yahay, kabsi lagama doone, waa la guursadaa gabadh guri lagula hoydaa. Xagga iyo waddankan ku gelbinayaa, gabiile xasiid baan kaga gurayaa, Galgaduud gogobtiya waan ku geynayaa, Gaarisaan xalfad gaaban kugu gudayaa, gaasha mahaasa waan ku dhex gelaynaa, Galgala guubays gabagabo, gar ada gorgor galdogob, gada iyo golaane, degma, tuula iyo gobol waan ku geynayaa, wadankeena diyaaraddan ku gudmaraynaa, 5 cishaan gaafkeena wada gelaynaa, gacalla gacaloy dhegayso, gurigiinaan tegayaa.
Haddama fahante asxaabta qaaliga, heestaas insha Allah billahi karim waa soo wadaa. Gobol ka maqan iyo meel ka maqani ma jirto, saasaan ugu soo wada daray, ma garatay? Hablahana waa ku macaanaynaya. Waanigan le war hadday gaya-aan tahay oo guudka uu daban yahay, gabsi lagama doone, waa la guursadaa gabadh guri lagula hoydaa. Xagga iyo wadanka waad dee fahmaysaa, ma garanaysaa? Inan gaabsi lagama doone, waa la guursadaa gabadh. Haye, barnaamijkeena toddobaad laabaynu hore ugu soconaynaa. Iskaaburada xagga hoose waxay kobatiyey soo qorayaan miya? Iskaaburada maxaad ka rabtaa? Anigu waxaan idinka rabaa heedhe, deyna idinkuma lihi, wax kale idinkama doonayey. Guursada. Indhahan xadiidkaa hablaa saa ugu qabanaysaan, labadan talaa saa ugu qaban, talaata xajarkaa heedhe aad diraca ka dhex saaraysaane, deedna aad iska niyeysanaysaan idinkoo lix carruura ka dhalay. Intay iska daysaan bareera ya waa talo. Haddama garata heesahan oo kale marka maqashaan maxay istirahaan?
Rugta noloshu waa guure, rugta noloshu waa guure, raxmakaalay. Hayga roorine, raxmakaalay.
Dad saa u baashaalaya marka arta, Ilahay baa kula shabxaa dareentaa. Dareenkiina ka hadla. Maalin quraa caloosha laga hadlaayo, heedhe, commentiga soo gala oo dareenkiina ka hadla. Marka heesaha noocaasa maqashaan, rugta noloshu waa guure, rugta noloshu waa guure, raxma kaalay, maxaa dareentaan ya? Haye, barnaamijkeena toddobaadlaha inaan kusii dheeraada ma doonaya, arrimahan ayaan gelinaa. Haye, fanaanka gebigiisiiba inta saa la isaga jaray ba halkaa la saartay, ma garata? Inuu qajil baan dareemi lahaa inta gabadhi qaada barta ay saarato. Naa idhig, naa baqalad alla kugu, naa idhig, naa idhig, naa idhigka. Wallaahi haddaan soo degin aayahaaga inaan maraq ku shubay, idhig dhulka baan odhan la. Waa fashil bay kaa dhigaysaa dee, waxba maaha dee, waxa rubacaasay dee ka wadaa saa ku tuurta, halkaasay saaratay. Waa wallaahi inaan xitaa cidi ka caawin oo aan loogu iman baa. Fanaanku waa yaabay oo qoslaya ya, cidi kama caawin ya. Dumarku xoog ma laha oo kaas dee. Nin baa gabadhiisa dishay, see caqliga u gelaysaa? Imika hadday isqabi lahayn labadaas ka war, Anigu biilka maxaad u bixin lahaa? Dhab jeegaday ku socodsiin lahayd wallaahi. Haye.
Waxaa la rabaa inaad ku seexdo 2 daqiiq, 2 daqiiq, 2 daqiiq, 2 daqiiqo gudahood ayaa la rabaa inaad ku seexdo. Soomaaliya videogan ASMR way xaqiisa la siiyo.
War heedhe, markay qola i dhibtaba imika islaan Axmed qore caas buu ahaadaa guri jirta calacali jirtay makaraas ya Axmed ilaa weligay ninka igu yidhi maaha Axmed waa ninka igu yidhi biyaha isoo qabo wax macaan macnamo ku jirin makaraas ayay ku macaan ayaa beri halkaa dhiiggii dhadhasisa dhuntay galasteex. Imika tanaa haddaba ii bilow filinkan ii bilowday. Waxay waa ku seexinayaa burshir bay wejiga kaa maraysaa, seexo garhkay markuu xiraysaa. Maxaan seexdaa? Ma qof burushaa loogu xaantaynayaa seexda? Nafta Soomaalida waxaagii kala timiniyo dhaqankaani ma dhaqankaani ma waa ma Gaaniis ba, ma Ugandhiis ba, ma Tansaaniis ba, ma Chinese ba, ma Hindida kuwa Buddhistanka waxaan sameeya oo saas isu seexiya qof gebigayga meeshan ka laabto iga soo daba laabanaysa. Ya waxaan meel aragtay ma degis.
Seexo, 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 seexo.
Microphone soo qabanaya codka quraanjada ayaa haysataa magaranaysa. Seexo seexo, nafta Ilaahay bay iga qabata. Ya waa iska dhaafin lahaa, isku dhaafin. Haye.
Hooyadii waa tanaa.
Haye.
Jaceylkeygana waa kanaa. Hay hooy, ciyaal shaleemo ilaa ahaa jirta dadkaa u sheeg horta.
Ciyaal facalyaan ahay bilba.
Awar soqjaana ku dhashay walaa.
Iyo bal dhaqanka halkan marana ku Ilaahay kula sheeg. Ya, hooyey berigi hore inaad ciyaal shaleema ahaan jirta dadka u sheeg buuri. Waxay ti ciyaal faacali baan ahaan jiray. Ciyaal faacali ma garanaysaa? Oo kuwii baytariyada dadka kaftooda kaga guri jiray. Inantahay soddon soo hayd waxay ku tiri islaan saqajaan ku dhashay wallah. Waa waxyaabaha marmaraan israa war xaggaas imika u socotaa. Dad baa daawaday oo layg saaray inay islaan saqajaanaa ku dhashay. Dad baa layg saaray. Waxyaabaha aan maankayga iyo madaxayga niyo saasuma dhaygag bay dilay ma maqasho. Ya waa ku ilgo-ay ma maqasho. Waxaa video waan ku ilgo-ay, bal dhegeysta.
Sodadaa ka xisho saqajaamadi.
Ciyaal faacalaas badan maxaa amba ciyaal wareegtay.
Marka xilliga shaleemooyinka waxaa ku xasuusataa? Wixii kula yaabka badnaa maxaa ahay?
Haweena igu yaab badneed.
Oo muxuu ahay?
Oo filimkoo la dhahay gengena socda waa gal waa liiga soo bixiile waa.
Afrika gana gana koketro gana gana gani baadna maqlay, gana gana ma maqlay. Haye.
Galo liiga soo bixiile tookada u dambeys ul ah meesha liigu keen waa lii saar saare.
Ya, xilliga shaleemada iyo xilliga hadiyaa fiican?
Waqtigaas waalidiinan celceliyees muu hadda laak xuri aan ahay meeshaa raba.
Waxaa jira xilligaa waalidiintaan celcelinaya, laakiin hadda xorriyaana. Maxaad ka fahantay? Waxaan iminka obin baanu nahay, laakiin se berigaa waalidna dhalay baa jiray oo na celinayay. Waa sababta markaan hablaha qaqaawanaya waxaa oran u nidhaahno war dadkaan dad dhalay ma jiraan miya? Waa sababta nu nidhaahno, ma fahanti? Haye.
Ka boodi karaa.
Shaleemooyinka waa la soo xiray.
Haa.
Shaleemada aad fiirsan jirta magaceed?
yacni Hadda xoogaa yar waxaan isku celceliyaa ciyaalkayga qaangaara guur ah ma aho. Aa reerku wada jiraan. Yacni hooyadiina waa taa, hooyadiina waa taa, ayaan ceebsaday ciyaalkayga sumcada.
Waxaan isku celcelinaya ku xishoonayaa bati ciyaalkaan dhalay baa qaan gaadhay maahaane. Daahir ya Shams. Haye, kollay dadku saan u fahmay commentiga rigaxay kaga dhigeen dad nool weli dadka qalbigooda uu nool yahay Soomaalida ayaa ku dhex jira, weliba majority way badan yihiin. Weli maynaan eeg markabkii si Titanic qayb baa jabtae, laakiin maynaan wada keedin. Anaa kuu og, khayr baan kuu ogahay, ma garatay? Haye.
Inaan dhumiyaa.
Asxaabi, horta xal video aa soo dhigay si qaldanaa u fahanteen.
Haye.
Anaga waalidkeena waa la kaftameyne ee maana caay xumaan nagama ahayn.
Hooyadii wuxuu kula kaftamayey hooy ciyaal shaleemiye ciyaal wareeg baad ahaan jirtay soo maaha markaad yaray ayuu kula kaftamayay hooyadii. Bal fahan, qayb baa dhimatay, qayb wasaaraddan maaragtay adiga ku odhanaysa in hooye macaan ku dheh hadalka xunka ilaali wasaaradda ixtiraamka iyo sharafta isaga way go-anta. Saasaan u fahmay wasaaradda saas ka rawaxdo tiri shaqaan qabana ma hayna, qofkii baa dhintay. Haye.
Tana hooyadii aad nil hadlaysaay, maxaa leedahay?
Ilmaheeda soo dhawaada si ay maleysiin ma ihi horta ani koo.
Sax.
Taanina ani ciyaalkeena la kaftamo la baashaal waqtaa la qaataa jeclahay. Haddii idinka waalidiintani la kaftameenin si qaldan ha ii fahmina ciyaal suuq.
Waxay tihi aniga hooy hortay isaantu waa runteed, iyadu ma qaldana. Inankeedaa tiktokara, inankeedaa ka soo waaray, isagaa dhiiqadaan geliyey. Islaantu wax qaladoo ay leedahay male. Hooyo waa hooyo, wax ka sharaf badan Ilaahay ma uman. Waan fahmay, laakiin halkan dambe waxay kaga dartay idinka haddaan waalidkiinu idila kaftamayn. Marka halkaas kale waxaanu leenahay, hooyo qurxay, annaga waalidkayga cay laguma ma ku kala kaftami karno, ma garatay? Waalidkiin cay kula kaftamaya haadhe ma jiro. Haddaan intaan hooyaday ku odhan lahaa way yaabi lahayd, inankaaga ma waxbuu cabsay bay soran lahayd. Ma dee xitaa igamay jawaabteen dee su-aalaha haddaan weydiin lahaa. Berigi hore ciyaal wareeg baad ahaan jirtay hooyo haddaan ku odhan lahaa, haadhe dee waxay soran lahayd wuu booriyey ama wuu waashay ama waxbuu cabsan yahay soran lahayd, ma garatay? Awoodaan ku idhaahana mabaleba wejigay bedelaysaa. Markaa hooyadu, ma garatay, ma maqashay diinku eegmadu ku koriyaa ubadkiisa? Hooyadu anshaxa ilmaha indhahay ka bixisaa, ma garatay? Hadal xun baad oranaysaa, indhahay kuu bedelaysaa, waad fahmaysaa hadalkaasi inuu xun yahay, dib ugu soo noqon maysid. Hadal fiican baad oranaysaa, way kuu sacabtumaysaa, kuu dhoola cadaynaysaa, hadalkaa waa good, waa la saxay, saasaad ku qaadanaysaa inuu wanaagsan yahay. Hooyada hadalka ina barta, micnihiisana ina barta, wuxuu xumaan iyo samaan suu kala baxana hooyada ina barta, ma garatay? Marka hooyooyinka waa lala kaftamaa, amba waa la kaftamaa hooyadii, laakiinse inuu ilmuhu kula kaftamo hooye khaladba male horta, laakiin ilmuhu inuu heer gaadho inuu hooyadii waxaa kula kaftamo, aniga waxaa ila tahay dhaqan xumo nooca ugu fash xun bay ila tahay, ma garatay? Markaa islaantaani dembi male, labadan yarar is qabaa, laakiinse inantaas sodoheed kule isqajaamad baa tay kule iyo ninkan wax an waxa waan yaaba madaxaa, ma garanaysaa? Marka waxaan idinkan idinku soo gudbiyey inaa bal waxya aa ogaataan inay dee sii jabayno yaa walba qarankii uu jabay, dee heestii uu Jooqle ii qaadi jireen baa inoo daaranba, laakiin maynaan wada keedin qalbigan ka noolno. Dad fara badan baa jira oo fiican baa jira, ma garatay? Dadkaan iyagu fayuusun buu ninkaan hooyadii u ceebeynayay mooyaane, isaga qudhiisa haddii commentiga markii loogu caqli celiyo kaa markiiba soo fadhiisiiyey, anuu hooyadii waa la kaftamaya, ma garanaysa? Marka dadka commentiga waxaan ku dhiiri gelinayaa, war anigana ha noqdo ee marka aan yaro leexdo saan ku ogaanaya inaan qaldanayn, inaan qaldanayn. Ma yaro leexday aniga imika marka commentiya isoo qortaan ay ku tiraa waxaasaa ka daa, markay ku tirahaan idin lama yaabo dee. Ee aniga waxaan ogaadaa qaladkaygaan ogaadaa, ma garatay? Ina qori castiin baan dareemaa, ina dad iga caqli iyo cilmi badanba meesha ku jiraan baan dareemaa, ma garatay? Iyagana saa u dareensiiya oo markay khalad galaan ku karbaasha, ma garatay? Laakiin maamooyinka marka lasoo wanjiro iyo dadka waaweyn marka lasoo wanjiro, maarata, dadka waaweyn ka leexda idinku kuwa yara rifa. Dadka waaweyn dembi waxaanay ka kordhi maayo, iyaga ha taabaninayo, iyagu way dhaafeen daadii wax lagaga sheegayay. Haye.
Soo dhawow, magacaaga iyo lambarkaaga.
Magacayga waxaa la Saabrin Jamaal.
Lambarkaagana?
Ya?
Lambarkaaga.
Lambarkayga waxaan ilaa waxaa waa furaha 0 waay 90.
Yaa u sheegay marka?
Ya? Yaa u sheegay?
Lambarkaaga waa yeerisay, yaa u yeerisay hadda?
Yaad u sheegaysaa ku lambarka intuu lambarkaaga ku yidhi lambarkayga furo waa 9, lambarkaaga yaad u sheegaysaa. Suuq xumaa dhacday maanta. Waxaan idiin sheegayaa scabuloy, waxaan idinku canaanayaa waxaa imika inantaasi waxay istiri fursad baa kusoo martay, lambarkaaga hoonka hebel ka sheeg bayst, way dhalaasha. Suuq xumaa dhacday, ma garatay? Waxba la kala gadan maayo. Baahi bay istiri lambarkaaga ma in Ilaahay meelaha mid kaaga soo turbaadhiyo markuu qabto yaad u sheegaysaana jawaabtay weydi. Hadda ma garata, waxaa iska horeysaa Soomaalida ay weydiisay, hadda ka hor taagan baa weydiiyey idinku daawada.
Yaa u yeerisaa? Dadka ay weydiiyo.
Dadka dhan hadday kusoo
Dadka ay weydiinaya dhegeyso, dadka ku weydiin, ninka ka hortaagan baa ku weydiiyey wanjalka nooca ay u dhegeysa daawo idinku. Laakiin anigu inantaan labaan u kala qaada, labaan isku qabta. Inantaani ma dadka yara fariid maaha horta, ma garatay? Ayaan isku qabtay inantaani fariid maaha, iyo baan isku qabtay. Waa daacad qofkaas, waa daacad daba jaran, ma maqash? Ama hool baa dhacsan, hool baa ka baxsan. Haddama garatay, saasaan u dareema in nin haddii kaasi weydiiyey intay gurigooda gaadhaysa 100 baa ka qori karaa, ma garatay? Inantuna inay saa noqoto ma wacna. Maalintii laba qof ka badan hadday ka qoraan, subxaan Allah, taasaa wali inanta hal qof cilmigiisa saa usoo dhux. Haddaad waxba ka fahmi weydo mid kale u qor. Wallaahi qurux saasay ku jirtaa. Laakiin haddii ay kugu yaro farabataan, waxaad sarkaysaa adoo si oo dhawdhaweysanoo wax kaa siiyin ba sarkaysa.
Ma garatay? Waxay ku qurux badan tahay midh iyo midh bay ku qurux badan tahay. Midh iyo midhka wallaahi waa malab, wallaahi midh iyo midh haddaa cidla isla garaash wax ka wacanaysan jirin. Haddaad weydo bedel, hadduu nacla noqdo, hadalkiisu strong noqon waayo, oo waxaan kugu uri jacaylkiisu uu kii la yaqaanay noqon waayo, sidaad adigu ka dareemaysa uu ku noqon waayo, baahiyo mid kale lambarka sii. Laakiinse horta cidna lambarkaa siin intaad ka ay keenayso. Haye.
Ala ka daala Cadnaan ka daa, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah.
Lifekii horta isaga waa lagu ba'ayba. Qof waliba wuxuu isleeyahy dadkiibaa waalayoo, qof waliba wuxuu isleeyahay halagu daawado. Qofba wuxuu noqonayaa qofkii kale mid kasii xun. Haddaad kii hore xumaa aanad kasii xumaan, cidi ku daawan mayso. Talentii lama jire meesha, dadkiina caana wada noqdaan bay doonayaan, talentina ma jiro. Markaa waa maxay inaad noqoto qofkii xumaanta ku haystay? Xumaantiibaa imika markaa talent noqotay. Qofkii xumaan jira haddaad kasii xumaato, adaa lagu daawanaya. Daawo.
Cadnaano, weligaa wax ma cuntay?
Cunto bariiska miyaa?
Maya, cuntadii kale ma cuntay?
Inaad maysiinaysaa?
Diyaar.
Kaas ina WhatsApp ka wada sheekaysanaya ma moodaa ya? Ila xumaanta waxaa la yidhi xumaantu markay xumaan tahay waa dembi, laakiin markaad sii baahisa ee waxa ku dadka aad u sheegto ayay kasii daran tahay, 100 jeer kasii daran tahay. Ma garata? Inankiibaa qajilayaba, inankiibaa qajilsanoo saa wejiga leh. Weligaa waxma cunta ya? Ma beriis baa walaal daacad wey waar mee miyaad magaraas? Halkaasay maraysaa. Habluhu waxaa xasuustaa iyagoo suuqaa waxa ku cun kunka xabxabkaa ay suuqa kasoo iibsadaan, saa loo jeexa maaragtay liidka, iyagoo intay bacda kusoo ridaan guriga la yimaada waan awood u lahay inay suuqa ku cunaan baa wallaahi xasuustaa baa 2004-tii iyo 2005-tii saasay wallaahi ahayd baa. Weliba 2002-dii waxaan kugu uri inani suuq wax ku cunto taa tidhaaho. Iminkana hodheelka neh fartaa dheer bay leefayaan. Ma garata? Igamanaha karbaashay hablahoo dhan maaha ee dee macni qaar baa soo baxay, dibadda u soo baxay. Weli hablihii waa jiraa sharaftu lahaayo. Ganjeelka horead garaacaysaa, albaabka dhexaa lagaa furaya, daaradda dhexaad maraysaa, kijaday joogaan. Ma garatay? Laakiinse waxa haa qolaa soo baxday oo dibadda usoo baxday oo hayn kari weyday nimcada. Ma garatay? Xaasi ku dhaafinaa.
Hayni caa maxay leedahay? Caa maxay leedahay? Caa lacag rabaan horta.
Kana lacagtu ugu tegi lahaa tigta ku raaci lahaa life kaga dhex qaadaya daawadeedu.
Yaa maanta kusoo lesan ma usoo lexe.
Maalinta waxaan lacag ma ogta macnaha anadaa lacag siiya moogta, qof kale ma lacag siiyaan ogtahay, lacag ma siina caawa. Toos adaa kuusoo maraa xaafadda agteeda kaa soo maraya, ma fahantay? Motoraaca isu geli leeno.
Waan kusoo socdaa, toos baan kuusoo marayaa, mootadan soo raacayaa, lacagta iisoo geli hee.
Qof aniga ma kutashta ogtaane, aniga adiga saa adiga taa ma fahantay, qof walba ii ahaa la ma fahantay, xilligan taajir ahaa la ma fahantay, saa adiga taa ma fahantay.
Haa, dumarkan la sheekaysta haddii adoo kale noqon lahayn xilligan taajir baan ahaan lahaa. Macnihi mar walba hadduu ka dalbadaba way soo gelaysaa lacagta, saa u fahan.
Ma fahantay? Aniga jecelkay keliya ma tidin fahantay, nolosheeda taa okay, indhahaygaa taa, ayahaygaa taa, suldaanteeda taa, ma fahantay?
Maya, anu mama maana kushaa.
Shuunka isku
Canaan ma aragto waryaa.
Raacad. Qalbi qalbi soo dirnaa marnoo soo bixi rabnaaye, lafta ka bixi rabnaaye.
Miyaa saaxiib in qac laga yeersiiyo, in qac laga
Ya qalbi.
Waryaa yaro ilmo. Waryaa. Niicleysiiyo.
Ka ataa u doontay niclii kana waan soo bixi rabaa, ii soo geli, wejigu xitaa u bedeshay. Hadda ma garata? Dadka qaar waxaa jira, ragga qaar waxaa jira markay ogaadaan habluhu inay jeclaadeen wejiga u bedesho ku danaysta, oo wuxuu waa iska gumaysi nasaqan jacaylku soo moogid. Qofku iska gumaysanaya wuxuu doono kugu samaynaya, magaranaysa? Hadaad 20 doolar soo diray, magaranaysa, ma yeelayo buu iska odhanaya anuniyo waxaan ila dhaaf. Waa markuu doonayo inaad ka tagto, markaasaadna dhuuxa ku shumaya, aad hadhaaga diraysaa uun. Ma garata? Marka hablaha lagu yaqaana inay sameeyaan, magaranaysa, habluhu iyagu way u qalmaan inay sameeyaan, laakiin ninku kuma qurux badna arrintan. Markay dumarku lacagta qaadayaan way ku qurux badan yihin, laakiin ninku markuu lacagta qaadayo kuma qurux badna. Se aniga ila tahay niyo. Ya, lacagta hiisa galay tigta. Waxaan anigu imika yara dareemaya ninkaas inuu jilicsan jilicsan dhashay yahay, qof aada u jilicsan oo liita inuu yahay. Tigta iga bixi walaalaya ku imaadee, anu dhanaan baan u arkaa. Ee idinku maxaa dareemaysaa? Halaasi ku dhaafana kan ma xamili karaya hadduu sii hadle.
Maali weynay, wiilkayga waa kaas muuqaalkiisa aad u jeedaan, waa ka wiilkayga fadhiyo cimaamada xiran.
Maslax baa la dhahaa, Maslax Aadan.
Suu farxa bale hooyadii markay la hadashay. Alla hooyadii niyo, hooyadii macana express Xasan Taygar, ilaahu raalliha ka noqdo, radiallahu canhu. Heedhe, maamada i dhashay iyo maamooyinka idinkeeda dhalay, dadka igu xidhanba, Ilaahay raalliha ka noqdo. Indhahayga niil baa isku soo taagtay niyo. Ninkaasi dareenka uu qaatay marka hooyadii ku, aniga waaban iska baashaalaa marka hooyadii macaanaynayso, waxbaan dareemaa, hawadan buubuubaa, waraaq waraaq inaan ahay oo laydho ay sidato kalaan dareemaa marka hooyaday xaafadda la wada joogo. Hadii goor xaafadeeda waa lagu caweeyaa, magaranaysa, waa la isugu yimaadaa, aadna waanu fara badanna. Marka la isku yimaado, hooyadu waxaa jirta habeenay kuu gelinaysaa maanta, magaranaysaa, cadow jabin caadeed, walaaladaada kale oo saa u fadhiya ayaa ammaan lagu gelinayaa, moogti. Gebigayguba fudayd aan igu jirin baa igalaba madax degsi habeenka, laakiin mid kale loo geliyo hee dhaaftow, ciid baad iska dhigaysaa. Hooyada xol lagama qaban karo, saas baad u eegaysaa. Haye, maalin halkaas soo mar, alla ninka ragnimadiisa, magaranaysa, alla hooyaniyo. Haye, ku soco.
Maxay ahayd naag oo Sucaad la yidhaaho uu guursado, calaf isu geeyey ayaa uu shaqaynaya. Saxaruu baabuur ku waday, saxaro Saxaro Sacuudigu baabuur ku wada jiray. Lacagtuu shaqaysanaya u dhidhiibanayo, lacagtii uu shaqaysanaya u dhidhiibanaye. Lacagti markuu u dhiibanayo, uu aamina xaaskiisa ahayd. Lacagti leen baan ku samaynay weynay.
Ninkaan aan idiin sheegay waa ninkii lahaa Sucaad aawe, Sucaad iigu sheegay in xanuunsanaya. Kaas waa ninkii kelmaddaa lahaa weeye, ma garatay? Ninkaan jacayl baa saan ka dhigay. Waxaa la yidhi inta uu qabi jiray Sacuudigu ka shaqaysan jiray. Hadaladiisaaba ka dareemay inuu Carabida yaqaan oo Sacuudiga iyo meelaha kasoo shaqaystay, ma garatay, iyo Cumaan iyo meelaha. Marka ninkaan wuxuun buu raacay liiskii Cilmi Boodhari iyo rag badan oo caynkaasa, Cilmi iyo Qays iyo halkay mareen ayuun baa la mariyey. Ninkaan wax dhibo saa u weyn oo magaranaysa, jacayl baa ku dhacay, way u badheedha. Markay u badheedhana wuu duqeeyey. Ragga qaar baan xamili karin, magogtay, duruufaha iyo danta aadka u kulul, laakiin ninkan waa qore cas, waa geedlab wey, waa geedlab weey, ma garatay? Laakiin waxaa helay baa ka weynaaday jacaylkaa kala nooca, moogtay, oo qofba si ugu dhaca, ma garatay? Waana kula quality badan yahay. Kii quality-ga badnaa ee Cilmi helay baa ku dhacay ninkaan, ma garatay? Miidiyahani wuxuu inagu saacidayaa rag badan oo Cilmi ka daran baa soo bixi doona, laakiin bilaa taarikh bay noqon doonaan, waayo Cilmi sugaan buu iskaga qurxiyey. Kani muxuu ku qurxinayaa? Wakaas Cilmi suugaan buu iskaga qurxiyey: sida aad go-aygii sariya macawistaan goostay, ama jeeraan hablaha gayaan goosan kari waayey, ama aad godkii aakhiriya geeri iga baajin, gardarniyaa maxaan Hodan Cabday kaaga go'i waayey. Waa uu kaa laxameeyey, saa hees laga sii dhigay: sida aad go-aygii sariyo macawistaan goostay, ama aan hablaha gayaan goosan kari waayey, ama aad godkii aakhiriyo geeri iga baajin, gardarniya maxaan Hodan Cabday kaaga goyo dhindhadhi hawlidhadhadhadhi cishqiginaya. Buuq baa loo raaciyey. Markaa isaga taariikhdiisu saasay u buubuunsantay, moofadiisiiba halan ku taalla dhowr boqol oo sano. Bal haddaba odaygaan imika maxaa u taallaa? Iminkaynu ilaaweynaa, halkaasaan ku dhaafay. Ninkaa jacayl baa qaatay amar waxaas. Dumarku niyo mar hadday kuu dhigaanna way kuu dhigaan. Dee horaaba waxaa loo yidhi nin cariish ku jiray sar geliyaan baa layidhi. Haddama fahanti, nin cariish ku jira bay sar saaraan, nin sar ku jirana cariish bay geliyaan. Alaa ka fahandiyey, way ku waali karaan macaal. Inta barnaamijka lamida ku kulmi doono, waa guri barwaaqo idin leh. Waqtigeedu ma xumeeyo.